بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Odayaasha sharafta leh, dadka reer Minnesota, dadka reer Rochester iyo dadweynaha kale ee Soomaaliyeed ee noogu yimid isla Minnesota ama meel ka badan ka baxsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan magaciina ku salaamayaa laba gabdho oo aan u jeedo gogashaan xaadir ku ah, nagala soo qayb galay, anna haweenka businesska ku leh Minnesota ama Rochester ama Minneapolis, Twin City, oo ay noogu muuqato Saciida iyo walaashay Fortune. Sharaf iranayna tahay. Waxaanu ku guwaabinaya ama ku bogaadinayaa hay-adda cusub, dadkaas khibradda iyo qaayaha leh inaa mar kasta la tashataan kana faa'iidaystaan. Maamulka cusub si fiican aan noola soo dhaweeyey, gogol fiican aan noola firaashay. Jazaakumullahu khayr. Waxaa xoogaa yar aan walwal igu haya, Ilaahay iga baxshee. Walaalayaal, walwalka aan qabo waxa waaye wiilashaan dhallinyarada isku yimid maanta diyaarinayo farxadda ku jirto inaan farxad tira marow. Waxaa loo baahan yahay mar walba faith, diin, Alla ka baq inay qalbiga maskaxda idinku jiro subax iyo habeenba, inaa isku tanaasushaan. Nin walbo tanaasul fara badan, laakiin nin walba hadduu meesha ku dhego hadhow maar khalaafkii. Ilaan xadiis baa wuxuu leeyahay ina shaydaana yajri dama alinsaan. Aad iyo aad laysku diraa asxaabta, dadka walaalaha. Xadiis kale waxaa jira nimankan maanta maaragtay Kofi reer Bani Israa'iil markay arkeen Khasraj iyo inay israaceen labadii qabiil ee waaweynaa shal isdili jir Madiina ayay yimideen. Marka ninbaa markuu arkay dadkii isla fadhiyaan oo sheekaysanayaan oo walaalo ah oo walaaloowey ayay waxay soo dhex dhigeen miino oo gabayadii hore laysku tiri jiray. Dadkii kala boodi. Walaalayaal, waa ku faraxsanahay gabadheedii yara hadda tiri dadkii beledka Xamar joogi kaablaadar ahaa ugu weyn Sumay. After school ma qabin iskool macalin jaamacaan raba in tago lay geeyo. Suumaya jooga gardina Masaaya la dhihi jiray berigaas. Suumaya jooga oo ciyaalka maaragta bullying ku haynay, waa ka soo cararnay kaambaa maxaa baxan. Marka walaalayaal, ha la isku sabro, hala kala faa'iidaysto, hala kala dambeeyo. Sallallahu baarak ala Muhammad.
Next up, we have Saeed Ali Hussein, Executive Director of RSCC.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you all coming. Qof walbo imaaday, insha Allah waa mahadsan yahay oo invitation ka qayb galay. Waqtigiisana uu soo huray, timena soo qaatay. Anybody who came and spent his time and come all the way down here, we thank you first. Secondly, I would like to start with ladies and gentlemen, distinguished guests and member of our Rochester Somali Community Center. Today marks significant milestone in journey for our community. The grand opening of Rochester Somali Community Center is an honor to stand before you and those momentous occasion and celebrate strength, resilience, and unity of our people. As we gather here, I'm reminded of the important potential that lies within our youth. They are the future leaders, innovators, and change makers of our community. It's our responsibility to invest on their development, provide them with the resource and opportunity they need to thrive. We will be initiating a program that aims at empowering our youth, nurturing, guiding them toward the bright future. In addition, we are dedicated to provide enriching after-school program for our children, allowing them to explore their interests, to develop their talents, and connect with their roots. These programs will serve as a bridge connecting your youth, our youth, with the broader community and fostering understanding and acceptance. One of the pressing issues that we have today is the challenge of addiction affecting our lives, affecting the lives of our youth. We are committed to establish a shelter dedicated to help the drug addicted youth recovery and reintegrate into the society. Through our comprehensive rehabilitation program, we aim to provide them with the support of the care they need. How are we going to do that? We need to first find the problem. This is the Outlines of the problem that I come up with. And then we have to get together and build a strong community. It's one of the stuff that I'm going to talk about is going to help them through. As well as we know, sports are the essential part of our lives. In addition, sports help to develop self-confidence of courage. In the past, we rented facilities with our own expenses that help our youth to have a daily exercise in sports and make them busy in their free time. Sports in the past make them busy very. We have been doing tournament training with our youth for the last 18 years for volunteer and a grassroots. Since the community grow and everything becomes expensive, we become an official. Now, what we need is to have a community center building that provides a gym, indoor basketball, indoor soccer, and outside field, and also spaces that we use for rehabilitation, after school program, and a job training. Lastly, I want to emphasize the importance of collaboration and advocacy. We will actively engage with the city administration, county administration, state representative to ensure that we get what we need and they address our concern. By working together, we can create a stronger, more inclusive community that uplifts every individual, regardless of their background and circumstances. In closing, I wanted to express my deep gratitude to the Rochester Somali Community Center for your resilience, your unwavering spirit, your commitment to build a better future tomorrow. Together we can overcome changes and celebrate our success and create a community where everyone has an opportunity to thrive. Thank you, and let us embark on this journey and a growth, unity, and prosperity.
Ciid, maxaad tidhaahdeen?
Lagu seexdo ha seexan.
Xilba.
Sida ha seexan. Lagu seexdo ha seexan.
Si.
Xilbad sida ha seexan. Ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si weyn.
Siciid, sacabkii iyo mashxaradda ii siiyahe. Way sacabka ii siiya Siciid marka haya si fiican. Thank you guys.
Ikar Mohammed Ikar, a board member, please welcome him.
الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه المصطفى ثم أما بعد. Sidaan ognahay, waxaa jirto dhaqan uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu dejiyey. Marka sida xadiid oo Abu Saciid Alkhudriy, saxaabiga jaliilka ah, uu soo wariyey, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan." Xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay, haddii aad aragto wax munkar ah, isku day inaad bedesho oo gacmaha ku bedesho haddaad awoodo. Haddii aad taa samayn karin, macnaheeda ma ahan iska daa oo faraha ka qaad ama dheh waxba igama gelin, laakiin codkaaga adeegso. Waddankan hadda dadku way codeeyaan, dad kaleeta la hadalo wax ka qaban karo arrinta, codkaaga adeegso. Haddaad taa samayn karin xataa, weli mas'uuliyad ayaa ku saaran, taasoo ah qalbigaaga. Qalbiga kanac arrintaasi oo ha noqon qof oo waxba macnaa ka gelin say wax u dhacaanba. Saan ognahay, wax walba waxbaa keeno. Ururkan maanta la daahfuraayo in la aasaaso waxbaa keenay. Waxyaabo badan ayaa jiro, baahiyo badan ayaa jirto jaaliyadeeni. Baahidaasi way jiraan hay'ado kale oo laakiin ma buuxin karaan, wayna fursadna waa la siiyey, wayna buuxin kari waayeen. Hay'adaha qaarkood waxay ku shuqul leeyihiin keliya homework. Hay'adaha qaar macnaha maanta qof walba waa dareemi karaa. Maanta haddaad luqadda Ingiriiska keliya taqaano, waxaad arkaysaa dad waraaqa ku keensanayo ku dhahay ii akhri. Dadka qaarkood waxay isku haleeyaan caruurtoodii. Mararka qaarkood caruurtaa ka faa'iidaysato. Hadda kahor magaaladan waxaa dhacday, cunug ayaa iskuulka dagaal ku galay. Markuu dagaalka ku galay, warqad ayaa loo soo diray waalidiintiisii, waa la ogeysiiyey, message ayaa loo reebay, laakiin cunugii ku haleeyeen inuu u turjumo wixii. Marka cunugana ma rabo inuu macnaa ciqaab kale guriga kusii mutaysto. Markaasaa wuxuu ku yidhi waalidiintiisii, waxaa lay leeyahay 3 beri fasax ayaa lagu siiyey, waayo galaaska iskuulka waa ka hormar fasladaada oo dhan, casharadii 3 beri casharadii soo socotoo la qaadan lahaa waad sii qaadatay. Marka ogaada, gurigan sii joogaya saddexdan beri. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay ururkan, macnaa sida daaha furan, siday dadka u ogeysiiyeen, siday u iclaamiyeen inay fureen. Dad badan ayaa jiro oo haysto shatigan 501c la yidhaahdo oo guryahooda ugu qarsan oo xoogaa Budget ayaa la siiyaa, dadna uma sheegaan, dadna uma yeertaan. Muufadeeda maraqa igu jirtaa ku leeyahay, maxaa iga gala dad? Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Taa waxay nagu dhalinaysaa sidana loogu yeeray, wax walbana loogu sheegay, ownership inaan leenahay, inaan dareenno oo aan ka qayb qaadano oo dhiskiisii aan ka qayb qaadano. Maanta macnaha dadka qaarkood hay'ado, maadaama dad hore qaladaad u sameeyeen, fikrado qaldan ayaa jiro, dad badan ay aaminsan yihiin. Hay'adaha sidan oo kale oo 501c-ga ma ahan hay'ado dhaqaalo lagu helo, lagu maalqabe oo maalqabeen lagu noqdo ma ahan. Waa non profit organization, faa'iido ma sameeyo. Waxa loogu talagalana waxa waaye dadka noloshoodii in la tayeeyo oo kor loo qaado dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, dhan immigration sharci ahaan, macnaa si kastoo nolosha dadka in kor loogu qaado ayaa loogu talagalay. Marka ulajeedada waa intaasi. Every organization is created for a purpose. There are objectives, there is a mission statement, there are issues that exist within that community that drive it to be created and established. And it's not an easy task. You have to go through a lot of processes and you have to fulfill requirements by the IRS in order to get the 501c status. In our community, there are a lot of needs, lots of opportunities for improvement. And you can see the gaps in services that exist. You can see the needs out there that exceed the available services right now. I gave the example of a language barrier that exists, for example. And we have people that rely on their children to read letters and to interpret for them. And that doesn't always take place as it should. The children are not always going to be honest with you. There was an incident in the Rochester Public Schools where a child got suspended for getting into an altercation with another student. And the school left a voicemail and they contacted the parents, but the parents had limited English proficiency. So they relied on the same child that got suspended to tell them what the school was trying to convey, the message. And the child informed the parents, took advantage of the situation, in fact, and told the parents that he was ahead. He got a 3-day suspension for getting into a fight. Yet he told the parents, "I'm ahead of my class by 3 days. So be aware that for the next 3 days, I'm going to be at home because I've excelled in all my subjects. And I looked at the teacher's lesson plans and I'm ahead by 3 days. So don't mind me hanging out at home for the next 3 days." You see, if there were services, if there were offices or organizations that these parents could rely on, where there are professionals, where there are people with skills, where there are people with knowledge of the educational system that could educate the parents about what was happening, the parents would end up relying less on the children. And in fact, the parents themselves would become educated. And that's one of the goals, one of the objectives of this organization is to educate the parents so that they can navigate the system, so that they can culturally assimilate, so that they can understand and improve their quality of life. Organizations like this are created to improve the quality of life of people. I hope that we can all help this organization because it's in an infant state right now, infant stage. It's in its infancy. So it's going to require resources from all of us. If you can volunteer your time, if you can donate, and by the way, the donations that you give to a tax-exempt organization like this are tax deductible. So you can use it when you're itemizing your deductions during tax season. And moreover, as Muslims, you know that whatever that you give for the sake of Allah, Allah will reward you for it. So know that you're needed, and I'm very happy to be here. I'm very happy with the way things are taking place, and it makes us all feel ownership of the organization. And I hope that you will all continue to participate in the activities of the organization and to encourage and motivate everyone. Thank you very much for coming.
Everyone, I'm delighted to share a bit about my journey in Rochester with you guys. Born and raised in Minnesota, I started kindergarten at Sunset Terrace Elementary School. From those early days, Rochester has been more than just a place to live. It's a place where my life's narrative unfolded. Growing up, the sense of community in Rochester was something truly special. Childhood friendships blossomed into bonds that feel like family now, and neighborhood gatherings became cherished moments. As I transitioned into adulthood, the values of compassion, resilience instilled in me from Rochester became guided principles in my life. A pivotal chapter in my journey was my time at the University of Minnesota Rochester and Mayo Clinic. Beyond providing excellent education, they both allowed me to make connections in the community. Rochester is a community that cares, supports, and believes in every one of you guys. As you grow, carry the value of compassion, resilience, and community engagement with you. Together, we can continue building Rochester's and create endless opportunities for everyone. To the young minds of our community, your story is important and you should embrace it, shape it, and let it be a source of inspiration for everyone.
The future is yours, and I'm confident you are capable of making a difference not only in this community but around the world. Thank you.
Ladies and gentlemen, families and friends, thank you for gathering here at the heart of our Rochester Somali Community Center. It's an honor to stand before you guys today as a fellow community member, and I wanted to give you guys a little bit of my life, a little backstory so some of you guys can know, some of you guys already know me. I was born and raised right here in Rochester, Minnesota, and at the age of 17, with no clear direction or purpose in my life, I made the brave but naive decision to enlist in the United States Army, not knowing what lied ahead. The United States Army demanded more from me than I thought I could give. And in those moments of uncertainty, I discovered resilience, discipline, and a sense of duty that transcended my individual self. This was the fact that you have to put the needs of everyone else above your own. Throughout long 24-hour operations, trainings, and field exercises, countless times I leaned on the lessons from our community that were instilled in me. I want to attribute everything I've done to those around me who have supported me and mentored me throughout my life. I'm not a fan of the idea of a self-made man, which is a common thing today, that you can do whatever you want solely by yourself and everything is a product of your work. As I stand in front of you today, I'm incredibly grateful to the military for shaping my character and the community that shaped my identity. As a result of every step and difficulty I faced, I stand before you as a member of your community. This Somali Community Center is more than just a building, it's a symbol of unity. It's a place where our stories come together, where we share experiences and feel a sense of belonging. I want everyone to see this space as not just mine, but as ours. A special place for all of us to grow, support each other, and celebrate together. Thank you for being here and letting me share my story.
Aad iyo aada u mahadsantihiin casuunkaada casuunteen. Anu waxaan ahay, magacayga waxaa la dhahaa Faduun Cali. Caawa waxaan u nimidnay meeshan organisation cusub oon aas-aasayno. Organisation aas-aaskiisu wax sahlan maaha. Dadku waxay jecel, qof kastaba wuxuu jecel inuu organisation maamulo, uu shaqeeyo, uu mataqaanaa dadka wax u qabto, laakiin waxaa la ilowsan yahay waxaa weeyaan organisation isagu isma wado. Afka magacunbuu afkanbuu ka yahay organisation. Dad baa wada, dad baa ka shaqeeya, dad baa maanta waxa loo baahan yahay oo Maraykanku dhahaa man power iyo finances, labadaas. Horta intiina qof su-aalahayni weydiiye, yaa business owner ah, business yaa leh? Gacanta may taagi kartiin idinkoo raalli ah? 501(c)(3) waxa weeyaan non-profit organization oo ku nool dadka iyo businessyada iyo communitiyada. Intiina maanta laba saddex qofaa gacanta taagay. So sad wallaahi, because waxaan ogahay dad badan oo businesses kale. Non-profit wuxuu ku nool yahay waa inaga dadkeena Soomaalideena. Marka la dhaho qabiil ayay wax siiyaan. Waa ogahay dadkeena, waa la soo shaqeeyay. I know dadkeena aad aan u aqaan. Qabiil ba wax ku siiyaan iyo Soomaaliya ree hebel baa sidan iyo hebel maxay meel geeya iyo waxa. Ilmaheenina waa dayacan yihiin. Maanta Hennepin County jeelka Soomaali baa buuxisay. Hawsa jeelka Soomaali baa buuxisay. Marka wiilasha businessyada iyo dumarka businessyada laba, sida Abowa uu sheegay, 501(c)(3) tax deduction waaye. Tax deductionkaad organizationka u qortay waad claim garaynaysaa sanadku markuu dhammaado, ma fahanti? Marka intii tax return business law, shay dollar kastoo kaa baxaba dowladdu waa kuu soo celinaysaa, waa tax deduction. Marka taa number one waxaan u sheegayaa dadka businessyada leh. Ta labaad waxaan u sheegayaa maamulka organizationka ay hadda aas-aaseen. Markaan akhrinayo flyerka waxaa ku qoran 2023 in la aas-aasay. Inta ani organization ka soo shaqaynayay wuu cusub yahay, waa brand new organization. Ajaanabiga wadankan ku dhashayna brand new organization 501 2003 baan bilaabay waxba kuguma siinayso. Waxay ku dhahaysaa, ay ku dhahayaan, "Show me waxaad soo qabatay, waxaad soo samaysay, cidaad la shaqaysay." Itus itaabsi waay, itus itaabsi. Wiilasha iyo gabdhaha inta aasaastay ma garanayo. Intii aasaastay waxaan ku dhiirigelinayaa ha niyad jabina. Ani waan soo niyad jabay, waana soo rafaaday, alxamdulilah, laakiin maanta I didn't give up. Wiil kasto, aabba kastoo Soomaaliya iyo hooyo kastoo Soomaaliya iyo gabadh kastoo Soomaaliya markaan dhaho kaale ila caawi, waxay ugu dhahaan, "Hay, maxaad na siinaysaa?" Walaalo, maxaan ku siiya? Haddaba organizationka aasaasne han dhexda u xidhanno, han shaqaysano, han volunteer garayno. Marka inagu nala arko oo isku duubnaano ayaa wax nala siinaa. Marka anigu organizationka waxaan diyaar u ahay intii tamartayda, aqoontayda, aqligayga, garaadkayga, resources waxaan leeyahay intaba inaan diyaar inila ahaan inii sheegaya. Minneapolisaan deganahay.
Reer Minnesota, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa, waxaa farxad weyn noo ah inaan galabta halkaan isugu nimaadno, Ilaahay isugu kaan keeno, annagoo u saldhigayna organizationkan cusub amba NGO-gan cusub oo magaca weyn oo register wata oo cover garaynaya inta naloo sheegay oo maaragta muxuu ah baahida jirta boqolkiiba maaragta intay ka gaaraan lama dhammay karo baahida jirta cover garaynaya. Aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo, waana hambalyaynayaa dhallinyarada furtay ee noogu yeertay ee shaqaynaysa. Aad baan ugu hambalyaynaya marka ugu horeysa.
Marka waxaan rabnaa, insha Allahu, inuu noqdo inuu organizationkan maanta la furaayo in aad iyo aad oo u weynaado oo meelo weyn oo gaara, NGO-gan inuu gaaraan aad iyo aad uga rajaynaynaa, insha Allahu, Ilaahay agtiisa. Ta labaad, warka la dheere maya. Dhallinyarta waa arkay, qoraalka waan arkay, haddaa iigu horraysa aniga. Missionka waa arkay, visionkana waa arkay, goalkana waa arkay, waxa la yidhaahdo core valuegana waa arkay ama valueska. Waxaan u jeedaa wax weyn ee degmadaan u baahan tahay ama Minnesota oo dhan u baahan tahay ayaa iiga muuqata. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana hubaa baahida jirtaa inay ka weyn tahay shan, toddoba, sideed organisation inay ka weyn tahay. Anigaa og, anigu macallin aan ahay, 19 sanaan Rochester macallin ka ahay. Baahida jirtaan ogahay, ilmaha laga hadlaya aan aqaanaa siday yihiin, xaaladoodaan ogahay, baahiday qabaanaan ogahay. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay laakiin hawsha aad qabanaysiin commitment, sida Doctoresa Fartuun ay ka dhawaajisay, inaad mintidaan ood wakhti badan aad gelisiina laydinkaga baahan yahay, oo aad dadaashaan oo aad ka faa'iidaysataan dadka oo meel walba aad tagtaan. Alxamdulilahina qofkii ugu horreeya oo idin ballan qaada inay tahay. Dabcan gabadhayda Saciidana waa joogtaa oo iyadoo weligeedba hadda meesha u taagan, gobolka u taagan, cityga u taagan. Marka waxaan rabnaa in la dadaalo oo la samraa la rabaa. Intaas markaan uga gudbo guddiga, waxaanu gudbayaa reer Rochester ama intii kale oo maaragtay aan la xiriirtaba. Waa reer Rochesterow, waxaan wax ku nahay midnimo, waxaan wax ku nahay wadajir, waxaan wax ku nahay wada shaqayn. Ama imaw lixdameeyadii, sida hadda mar hore magaciisa la sheegay, saaxiibka inaan magaciisa sheega ma rabee, ama lixdankii imaw ama hadda derbiga ka soo bood, hal magacaan leenahay, hal midabaan leenahay, hal wax baan doonaynaa, waa horumar. Waxaynu ku imaan karaa maaragtay inaan mintidno ayuu ku imaan karaa, inaan mintidnoon maaragtay midnimada ku dadaalnoona ku imaan karaa. Waxaa la iska rabaa inaad maaragtay dhallinyartaan mar kale ku noqonaya inaad maaragtay baahidiinna meel walba inaad la taagan tihiin. Manaha afka lagama sheego baahida meeshan dalkan. Qoraal buu rabaa, balaanuu rabaa, wax isdaba yaaluu rabaa. I know qualification badan baad leedihiin, karti baad leedihiin, commitment baad leedihiin. Waxaan rabnaa inaad baahidiinna sheegtiin. Waxaa jirta hadda ka hor, iga raala noqda, haddee wacdiina waa layga qaatay, taariikhdina waa layga qaatay. Islaa woon moodaya inuu iga yaryahay, waaba iga wen yahay haddaan fiirsha maanta. Raala imaam. Marka waxa weeye waxaan rabaa dadka in wax loo sheegaa wax looga heli karaa. Haddaad aamusan tahay, hooyadan nimaan hadlin hooyadii qadisaa la yidhi. Waxaa la rabaa baahidiinna inaad meel walba la taagantihiin, iyadoo qoran oo qodobaysan in meel walba lala taagan yahay. Hadda ka hor xilligii oo maaragtay kacaankii yar, nin oo afmiinshaar oo guulwadaha waxaa loo diray meeshan Shanta Tuula la yidhaahdo. Shanta Tuulana culumaa joogto oo Sheekh Shariif dadka uu ka soo jeedo dhan oo wada caalimiinaha jooga. Dadka markii laysu keenaba aayad Qur'aan ee xadiisaa loo sheegaa, aayad Qur'aan ee xadiisaa loo sheegaa. Ninkii waa soo hor istaaga, markaasuu kacaankii iyo kaadar iyo howlahaasi waxaasuu ka hadlay. Markuu hadalkii dhammayn waayey, dadkii saanay u fiirinayaan, wax uu sheegaayo ma fahmayaan. Indho fiiqfiiqanoo kusoo taagan oo arkay deegaanka uu ka tirsanaya, wuxuu yidhi: "Kuwaan wacdigay rabaan loo sheegi jiray ee bal maaragtay wax iska baarbaar, diinna ma yaqaano." Waa istaagay, wuxuu yidhi: "Inna shajara watallaala laa yastahumaani," yuri moogta. Shajar waa geed, tallaalna waa tallaal, laa yastahumaanina waa ku darsada moogta. Ma tiraahidoo aa layidhi dadkii oo dhan oo meesha fadhiyey hal mara inta soo fadhiistayna, "Shiikhow, ma tiraahidoo maantoo dhan baan kaa sugayna," intaasay yidhahdeen moogta. Marka waxaa la rabaa inna shajara watalaala laa yastahumaani, maaragtay ha idinka horrayso meel walba qoraalkiinu ha yaallo, baahidiinnu ha taallo. Hadla, waa mahadsantihiin, Ilaahayna waxaan ka rajaynaa guul.
Waxaan rabaa inaa ila soo dhaweysaan guddoomiyaha Galmudug ee North America ayaa caawa nala joogto, Farxiye Khaliif, ana la soo dhaweeyo.
Haya, Farxiye Khaliif, sacabkii mashxaradda iyo siiya. Aha. Galmuduge.
Gayaankii gobolada.
Galmuduge. Aha.
Laha iga beeray Galmuduge, gurigii gesiyada.
Galmuduge.
Gobtii garashada.
Galmuduge.
Gayaankii gobolada.
Galmuduge.
Gulaha iga beeray Goobtii gesiyada.
Galmuduge. Galmuduge.
Guuxooda laga baqo.
Galmuduge.
Wadani aan gabanin.
Galmuduge. Farxiye Khaliif.
Ku gaardiyo.
Galmuduge.
Shisheeye garabsiin.
Galmuduge.
Hogaankii gobolada.
Galmuduge. Farxiye Khaliif.
Kuma godiyo.
Galmuduge.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Maantay magacayga waa Farxiye Khaliif. Caawa waxaan halkan u imaaday inaan support gareeyo Rochester Somali Community Center oo laga qabanayo magaaladan Rochester. Waan idin mahadcelinaya dhammaantiin. Markaan maqlay programkan waa muhiim because runtii communitygeena meel kasta aan joogno Soomaaliyaan nahay.
Ama aan joogno Minneapolis, wadaan hadda aan kasoo drive gareeyay, shirar badanaa ka socda. Waa iska taqaanaa, Minneapolis waa busy. Saaad ogtihiin, gabar oo Soomaaliyeeda waxay raysay St. Louis Park duqa magaalada aan shirkeeda maaragtay iyadana Naadiya Maxamed, waxaan leenahay hambalyo. Meesha haddan aan ka imaaday aan maaragtay aan shirar badanaa ka jira magaaladaas, laakiin waxaan halkaan u imid aan aaminsanahay haddaanan haysanin cultural community oo anakana matalaayo oo aanan danteena guud ka hadlaynin oonan maaragtay dadka dhallinyarada ama odayaasha, hooyooyinka, gabdhaha, dumarkeena aysan haysanin, waa dhibaato. Rochester meeqaa ku qabtaan community oo saan camala? Ma jiraan, ma aragtaan maano. Marka Somali Rochester Community Center missionkiisa markaan fiiriyey, wuxuu ka hadlayaa baahida ka jirta communitygiina magaaladan Rochester, ha noqoto dhinaca caafimaadka, ha noqoto dhinaca guryaha, ha noqoto dhinaca sportska, youthka. Maanta today waxaa ka jira waa aragteen adduunka. Ma ahan kaliya intaan ka hadalna, waxaa waye dhinaciina, xaafadihiina, guryihiina, communityga. Waa dhinaca marka la fiiriyo opioidka, kiniinidahan ilmahan ay cunaan. Dumarkeena, dumarka Soomaaliyeed maaragtay way dhiban yihiin, waxay u baahan yihiin caawinaaday u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin community ay imaadaan, ay ka hadlaan dhibaatooyinka ka jiro, ha noqoto dhinaca guryaha, ha noqoto dhinaca caruurta, ha noqoto dhinaca maaragtay iskoolaadka. Dhallinyaradii waxay u baahan yihiin role model ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin community center u baahan yihiin. Marka I hope, waxaan jeclaan lahay inaan maaragtay aad isku xirnaataan. Magaalo waxaad joogtiin oo Mayo Clinic ku yaalo, waa adduunka midka ugu weyn oo hadday noqoto dhinaca caafimaadka. Marka Rochester Community Center opportunity fiicana haysataan reer Rochester haddaa tihiin. Maanta waxaa laydin furay meel magaciina, maaragtay, dhaqankiina iyo diintiina aad ku fahantiin. Waa inaad maaragtay support garaysaan. Meeshaan wax maaragtay fudud ma ahan. Maraykanka markaad community center like that aad furataan, waxaad aad tusaysaan inaad u codeynaysaan communitygiina as a cultural need, baahida ka jirto. Dumarka maalin walbo haddaad fiirisaan, waxay u baahan yihiin center ay iskugu imaan karaan, dhaqankooda ay ka hadli karaan. Maaragta hadday dhibaato ka jirto, hadda sometime waa is ognahay wax badanaa jiro, domestic violence jiro, dhallinyarada waxaa jiro maaragtay gang violence jiro, waxaa jiro maaragtay balaayo badanaa ka jiro, odayaasha dhibaato badanaa ku jirto. Markay imaato caafimaadka iyo guryaha affordable housing ay imaato, waxaa lagu hayaa maaragtay dhinaca landlordada hadday jiraan dhibaatooyin badanaa ka jiro. Marka intay tegayaan waa waxay tegi karaan meel magacooda ku qoran sida Rochester Somali Community Center, oo caawa halkan aan ku faraxsanahay aad ka soo qayb gasheen, inaad ka qayb qaadataan, inaad support garaysaan. Meeshaan accountability waxa la dhahayaa jiro. Dadkaan dhahay waa idin shaqaynaynaa, inaad la xisaabtami kartaan oo magaciina ku shaqaynayo, laakiin midda kalena aad is caawisaan, aad ka qayb qaadataan, aad haysataan meel oo gurigiina camal aad haddaa u baahantihiin warqado laydinka caawiyo, haddaa u baahantihiin dhallinyarada, because runtii hooyo maanta caruur badan haysato oo cunugeeda 15 sano jiro oo raba inuu banooni cayaaro, haddaysan awoodin kabta meesha laga keenayo, dharka uu xiran lahay, yaa caawin karo? Waxaa caawin karo cultural community center haddaa haysataan. Marka waxaan jeclaan lahay inaad dhammaantiin aad u sii sheegtaan dariskiina, communityga, xataa maahan kaliya Soomaalida, dadka aan xataa Soomaalida ahayn, inaad tidhaahdiin hala donate gareeyo, hala support gareeyo, ha laga warhaayo Rochester Community Center. Marka walaalayaal, ana caawa waxaan idinku imaaday inaan idin tuso in aan idin support garaysanahay, wax alle wax awoodeenanaha idinkana aad noogu imaataan. Rochester Somali Community Center kuma eka kaliya Rochester, meel kastoo the state of Minnesota tegi kartaan. Financial hadday imaatana ma fududa. Marka programka uu cusub yahayna badanaa waxaa waye communitygiina idinka inaa invest garaysataan say u arkaan city level, county level and federal level and state level. Taasna waxay ku imaan kartaa inaa idinka aaminaada aad xoojisaan, baahida aad maaragta qabtaan aad horey u soo baxdaan, aad maaragta hadday noqoto guryaha. Maanta waxyaabo badan aad suubin kara. Maamada hadday guri degneed 10 sano ee degneed ee ilmaheeda maaragta ay rabto inay guri gadato, programme waxaa jiro, I'm sure ay Rochester Community Center ay home ownership program ay hayaan.
Oo ay idin tusi karaan inaad guri gadan kartaan, aad ka baxdaan ijaarka. Marka waxyaabo badan ay qaban karaan oo aan halkan kusoo koobi karin. Ha la isku xirnaado, ha la soo baxo. Rochester Somali Community missionkiisana waan aqriyey. Visionka dheer uu haayana waxaa waye partnership, inay la shaqeeyaan, ma ahan kaliya Minneapolis, I mean Rochester, but everybody oo communitygan horumarkiisa ka shaqeynayo, dhaqankiisa ka shaqeynayo, diintiisa ka shaqeynayo. Dhallinyarada hala caawiyo, guryaha ha laga warhaayo, odayaasha ha laga warhaayo, communityga ha laga warhaayo. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, aadaan idinku mahad celinaa. Hala wada shaqeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horta magacayga Weli Sheekh Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Gudoomiye Saciid iyo tiimkiisa iyo jaaliyadda reer Rochester ee caawa halkan isugu timid si maaragtay ay u daahfuraan communityga cusub ee, maxaan ku rahdaa, Rochester Somali Community Service. Aniga laba qodob baan rabaa inaan yar taabto. 20kii sane u dambeeyey waxaan ku guda jiray waxyaalahan communityyada iyo, ma garanaysaa, ururada non profit organizationada ka jira dunida. Khibradayda aqoonta aan u leeyahay organizationada noocan oo kale ah waxay u baahan yihiin in la helo bulsho marka hore aaminsan in ay service helaan oo service ay u doontaan, ayagoon interest kale wadanin, inay baahidooda halkaa u raadsadaan, iyo team skillskooda iyo xirfadooda raba inay bulshada ugu adeegaan oo aanan interest kale iyo ujeedo kale rabin. Labadaa qodob, labadaa fahm hadday is helaan, bulshadaas way guulaysan kartaa, waxna waa la qaban karaa. Non profit, sida ka muuqata magaca, macaash lagama helo, fursado kalena lagama helo, laakiin waxa laga helo waxaa waaye waa furo waaye. Waxbaa kaa xiran, bulsho meel degan baa tahay, waxbaa kaa maqan. Marka waxbaa kaa xiran, waxa kaa xiran adoo socda, haddaad xafiis u baahatid dowladda ku saabsan, iskama geli kartid adoon title wadanin, taageero aanan wadanin iskama geli kartid. Marka magaca communityga sidiisaba ama organizationadu waa furo, waxbaa lagu furaa, meelaha xiran baa lagu furaa. Ma geli kartid guriga, hay-ad kalena uma tegi kartid, xafiis dowladeedna ma aadi kartid haddaadan wadanin magac rasmi ah oo taageero wata oo support haysta. Waxaan rajaynaya marka tiimka Siciid iyo maarag tiimkiisu inay arrimahaas oo dhan qaban doonaan. Haddii community isku duubana macno leh aanan noqonin, cidna kaama xishoonayso, carruurtaada waxbarasho fiican ma helayaan. Maxaan ku idhahdaa, carruurteenna waxay noqonayaan maarata kuwa warehouse ka shaqeeya, kuwa truckya aada, kuwa drugs gala, waxba ma soo saari kartid. Marka sababaha dib u dhaca keenaya waxaa waaye, sababaha reer Rochester ay uga dambeeyaan mujtamaca intiisa kale waxaa waaye, ma aadan haysanin cid idin hogaamisa oo carruurtiinna iyo jiritaankiinna ka shaqaysa. Laakiin maanta waxaan rajaynaya inaad haysataan meel aad aadaan, maxaan ku idhahdaaye, iyo meel aad kula laabataan dhibaatadiina aad kula laabataan. Laakiin hal qodob baan rabaa inaan waalidiinta halkan fadhiyo iyo mujtamacu aan ka codsado. Dhaqan xun oo waxaa ka jira Minnesota oo ay dadka organizationada samaynaya ay bareen mujtamaca. Inta badan organizationada laga sameeyo Minnesota laga sameeyo waxaa loo samaystaa, shakhsi baa samaysta, wuxuuna ugu talagalay inuu maarag ku shaqaysto, uu mushaar ka helo, ee uguma talagelin inuu service iyo, maxaan ku idhaahdaa, bulshada wax taro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Khayrukum man anfaca annaas." Waxaa idinku khayr badan kan dadka anfaca. Muxuu dadku anfacayaa? Dadka wuxuu ku anfacayaa service buu siinayaa, wuxuu u dhexeeyaa mujtamacii iyo, maxaan ku idhaahdaa, dowladdii, hay-adihii serviceka bixinayay ayuu u dhexeeyaa. Wuxuu rabaa inuu maaragtay bridge sameeyo isku xidha mujtamaca iyo, maxaan ku idhahdaaye, nidaamka isku xidha. Marka dadka organizationada Minnesota ka samaysanayay kulligood hal qodob oo iskaga mid yihiin, waa identical, kulligood isu wada egyihiin. Markaad fiirisid, halka qodob ay ka siman yihiin waxaa waaye sandaqad yar buu furanayaa, after school program iyo waxbaa la samaynayaa yaroo kooban, maxaan ku dhaha, funding baa loo raadsanayaa. Dowladdu 30,000, 40,000, 100,000 waxbay siinaysaa sanadkii. Waxaasuu iskala fadhiisanayaa bas, waxba kale kama maqnaa. Mushaarkiisa u helaa, halkaasuu fadhiyaa, ama way heshaa, halkaasuu fadhiyaa, intaasuu ku qanacsan yahay. Uma socdo inuu mujtamac wax taro oo uu magac iyo mansab ka tago, uma socdo, uma socdaan. Intooda badan waa sidaas. Marka way iska wada koobiyeen kulligood waa. Marka waxaan rajaynayaa marka organizationkan inuu ka duwanaado waxaas kulli, oo centerka inuu ka duwanaado, Oo aad mujtamaca u keentaan wax la taaban karo, oo aad maaragtay bulshada hagtaan, oo aad noqotaan dad bulshadooda haga oo ma garanaysaaye soo saara mujtamac soo saara. Oo dhallinyarada ma aha un kuwa drugska keliya jooga ama drugs keliya involve kuwa ma aha, kuwa maaragtay aan shaqo tegin, kuwa ma garanaysaaye aan xirfad baranin, kuwa aan iskuulaadka aadin, kuwa aan jaamacadaha aadin ayaa ka badan kuwa drugska involve ku ah. Waxaad arkaysaa cunug dhowr iyo 20 sano jir ah oo Walmart ka shaqeeya. Waa niyajab. Cunugaaga waa inuu adig kaa duwanaado waayo. Sidaad adiga u nooleed cunugaada inuu u noolaado ma aha. Ka war haddaad adiga cunugaada isku nolol noqotaan, oo adna Walmart aad ka shaqaysid, asna Walmart ka shaqeeyo, isagoo fursad haysta oo waddankan jooga. Ka waran haddaad ogolaato cunugaaga, ma garanaysa, inuu taxi driver noqdo, adna aad taxi driver tahay, adoo waddankan fursadihiisa haysta oo fursadda waddankan, maxaan ku dhahdaye, ku nool? Ka waran haddaad ogolaatid cunugaaga in shaqa ama shaqa aad ku doonatid oo aad ka tanaasushid mustaqbalkii cunugaada, aad ka tanaasushid, adaa dilaya cunugii. Marka waxaa la rabaa waalidiintu inay baraarugaan carruurtooda, inay invest gareeyaan carruurtooda, inay aqbalin inay siday ayaga u noolaayeen ama awowyadooda u noolaayeen inayna u noolaanin. Waa inaad soo saarto injineero, takhaatiir, lawyero, dad professionals ah waa inaad soo saarto. Maaha inaad cunugaada aqbashada adiga u nool inuu noolaado. Marka qodobkaas waxaan rabaa inaad qof kasta uu niyadda geliyo. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacala, Rochester inay ka duwanaan doonto sidii hore ahaan jirtay, oy noqoto magaalo macno leh oo magaalooyinka Soomaalida ay degan tahay ee Minnesota magaalooyinka ugu macnaha leh inay noqoto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
My name is Mohammed Abu Qadir Haji Yusuf. I used to be part of an organization like this when I was younger. I've been in the community for a long time. The organization I was on was called Distant Relatives. So what they did was every summer, every spring, we would go play basketball and travel to different states, different tournaments, Somali Week tournaments. I was lucky enough and I had the opportunity to be looked at by other coaches in different states. And alhamdulillah, I became a part of the Somali national basketball team. So our plan is, and my vision, my goal is, I don't want to be the last basketball player that represented to play for Somali national team just because I got a little opportunity. What we want is for younger athletes or younger youth to have that kind of opportunity that I had. And we want this organization to do such things for the youth, help them out, take them to tournaments, let them be seen. We have a lot of talent here, and we want to push forward that agenda. Thank you so much.
Our next guest is Mohammed Noor. Please welcome him as well.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta, waa maalin weyne maanta.
Asalaamu calaykum. Waa marka hore waxaan ammaan iyo mahad u soo jeedinayaa dadkii organise gareeyey fadhigan iyo kulankan. Waxaan kaloo ammaanayaa oon mahadinayaa dadka wakhtigoodii u soo huray inay yimaadaan oo qayb ka noqdaan furitaanka communitiga cusub ee Soomaalida. Runtii ma raba inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa laba qodob oo muhiim ah inaan xuso oo khuseeyo waxaa la yidhaahdo community ama Somali community. Soomaalida degan magaalada Rochester baahiyaheedu waa badan yihiin. Sidaan ognahay in guud ahaan baahiyo badan bay qabtaa, mana suurtoobayso hal ama labo ama wax lamid inay dabooli karaan baahida guud ee Soomaalida ay qabto, iyadoo noocyo kala duwan ay tahay baahidu. Waa mid waxay tahay dad cusub oo Soomaali ay yimaado deegaankan maalin walba oo aan garanayn meel wax ka bilaabaan, waxay qabsadaan iyo waxay sheegaan, luqadaba kow ha ka ahaatee. Dadkaas waxay u baahan yihiin dad meesha uga soo horreeyey oo meel marin kara waxa ay rabaan, tusi kara waxa saxda ah, waxa khaladka ah. Waxaa kaloo jira dad Soomaaliya halkan ku dhashay, halkan ku koray, aan weligood Soomaali arag, meelay degan tahay Soomaali waxba ka aqoonin, oo ah generationka cusub hadda u badan doono communitygana. Ayaga lafta waxay u baahan yihiin waxa la dhaho cultural iyo religion leadership ay u baahan yihiin, tusa dhaqanka iyo diinta ay aaminsan yihiin si Ay uga badbaadaan dhibaatooyinka badan oo hadda laga hadlayo, ay ka mid tahay chemical dependency ama drug addict. It's not part of our culture. So marka qofku uu rabo marka inuu noqdo ama u soo istaago inuu u serve gareeyo community-ga, howlaha horyaala waa howlo aad u badan oo u baahan inuu fahmo, isla markaasna baaxadooda ballaaran uu qayb ka mida target gareeyo, si at least baahida noocaasa ama geeskaasa uu u daboolo. Community kale oo jira iyaga laftooda inay share gareeyaan ideada, hawshana kala qaybsataan iyagoo wada jira, haddana mid walba uu ka soo baxo baahida community-ga qaybta uu ka qaadan karo. Taas haddii la helo, waxaa la helayaa in la daboolo baahida guud ee community-ga ka jirta. Waxaan rabaa inaan la share gareeyo nin naga mid ah community-geenna oo muddo dheer, isagoo aan magac lahayn, isagoo aan hay'ad lahayn, ka shaqayn jiray community-ga xagga activity-ga sportiga, Daawud Xasan Ciidiid. Marka waxaan maanta runtii aad ugu faraxsanahay in organizationka cusub uu qayb ka yahay, baahiduu qaban jirayna uu u heli doono garab iyo inuu hormariyo, inuu ka shaqeeyo dhallinyarada qaybta sportiga iyo activity, mid runtii aad muhiim u ah, because waddankan sportiga qiimuu ka leeyahay, dhallintan waxaa moodaa inay ka maqan yihiin. Marka in lagu soo ababiyo, la baro, qayb ka qaataan sportiga professionalka, iyada muhiim waa haddaan xagga basketka, soccerku hadda ay bilaabeen iyo footballka. Marka waxaan leeyahay runtii soo dhoweyn bay mudan tahay communityga cusub la furay iyo in la garab istaago. Shakhsi ahaan waa yaqaanaa Ciidiid, waana la soo xiraa mar walba ay jirto baahiye dhaqaale, wixii marka awooddeedana waa ku kabaa. Marka communityga keliya kuma soconayo in la fiirso dadka abaabule, laakiin wuxuu ku soconayaa in la garab istaago, contribution loo sameeyo, wixii markaas fikiroo lagu biirin karana lagu biiriyo, lagula shaqeeyo. Intaasaan idin leeyahay, soo dhowaada.
Calaykum reer Rochester, see la yahay? See la yahay reer Rochester? Ma la fiicno? Hal waxaan rabay inaan dhaho horta. Waan ku faraxsanahay inay community noo furmatay maanta oo Soomaali leedahay oo reer Rochester leeyihiin. Waa ku faraxsanahay. Mideeda kale, halka waxaan rabay inaan sheego waxaa waaye inaan Remjoy haddaan nahay inaan anything ee communityda u baahan tahay aan garab taagannahay. Haddee tahay, maxaa la dhahaa, training oo shaqooyinka ah, anything oo na laga soo raadsado, waa idin garab taagan. Ku mahadsantihiin.
Hello, ladies and gentlemen. My name is Abdinajib Bolale. Today I'm going to be talking about the RMC soccer team. I am the team captain for the soccer team. Coach taught me leadership and responsibility. We won every single game thanks to coach, and we have respect for him. And the Rochester community made it possible for each player to have everything today. Thank you, thank you, Coach. To my brother Abdulrazak Bulali, he was an amazing role model to me and all the other players. I hope he has a great future.
Haddana waxaan rabaa in la soo dhaweeyo Master Ibrahim.
Xafladan furitaanka RSC ama Rochester Somali Community, runtii furitaankeeda si guud ahaan yaanan ka tegin salaanta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan xafladda furitaanka ah, iyo sidoo kale runtii qabqaabayaasha ama muxuu ahaa dadka howlwadeennada ka ah Rochester Somali Community Center. Intaa kadib waxaan leeyahay, Soomaali waxay ku mamahdaa may dhihi jirtay, ma rabo inaan magaca ku dhufto laakiin waa bedelayaa. Meeshii qof joogo Soomaali waa joogtaa, meeshay laba joogtana Soomaali waa ku edeshaa. Dhinaca kale marka loo bedelo, laakiin Soomaalida marka hore waxay dhihi jirtay siyaabo kale, laakiin waxaanu leeyahay maadaama aan Soomaalinimo ku hadlayno, meeshii qof joogo Soomaali waa joogtaa, meeshay laba ku joogtana way ku edeshahay. Sida aad la socotaan, organizationkan waxaa bilaabay dad aad u yar nambar ahaan marka loo fiiriyo, walow aysan noo sheegin inta memberskooda uu la egyahay dabcan, laakiin waxay ku xisaabtami doonaan insha Allah taala. Magacay wataanna waa magaca Somali Community. Waxaa meeshaas ka dhalanaysa Mas-uuliyad kow, labo waxaa ka dhalanaysa waajibaad, saddex waxaa ka dhalanaysa accountability ama responsibility ama isla xisaabtan. Sidoo kale waxaa ka dhalanaya qawaaniin sharci ah, maxaa yeelay waxa ay qaateen hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 100 waxay yihiinba waa magaca Soomaaliyeed. Marka waxay si guud u wataan magaca Soomaali ayay wataan. Marka meeshaas iyada waxaa kaga dhalanayo dhammaan wax kasta oo ay Soomaali mudan tahay ama ay leedahay ayay waxay qaateen mas-uuliyaddeedii oo ay dush u riteen. Ilaahay subxana wa tacalana u fududeeyo. Anigu dabcan halkan magaalada waa ku cusbahay, ma aqaano 8 sano ma 9 sanaan deganahay. Guud ahaan America oo dhan aan intaas joogaaba, laakiin inta aan ka joogaa ma dhammo markii loo qaybay shan qayb ka mid ah. Marka waxaad qiyaasi kartaan ilaa 2 sano ama 3 sano in aan ka joogo America, laakiin guud ahaan aan deganahay 8 sano ama 9 sano aan deganahay. Waxaan ka shaqeeyaa ama aan muxuu ahaa howlwadeen ka ahay non profit organization Soomaali oo ka tirsan oo Muqdisho ah. Ilaa iyo 20 sano ayaan dhihi karaa runtii bilxaqiiqatan inta aan run garinaya ama aan wax ka waday. Sidoo kale waxaan 12 sano la shaqaynaya ama aan wax ka wadaa ayadana sidoo kale non profit organization oo Turkish ah oo runtii dhisay ama suurtogeliyey isbitaal isbitaalada Muqdisho ka mid ah, oo isbitaal second hospital la dhihi karaa for largest Somalia markii ama Soomaaliya isbitaalka ugu weyn ee labaad marka laga tago Erdogan ama Digfer ayuu yahay la dhihi karaa, oo ay Turkish dhistay. Laakiin alxamdulilah waxaa run gareeya ama operationkiisa gacanta ku haya Soomaali, oo ma run garayso sida hadda Turkidoo kale kan Digfer oo kale loo yidhaahdo Soomaali ayaa run gare, muxuu ahaa, Turki ayaa run garayso, laakiin kan waa wax ay Soomaali ay run garayso meesha ugu sarrayso ilaa meesha ugu hooseyso. Marka sidaas darteed runtiina waana bilxaqiiqatan way qofkii ka shaqeeya ayaa yaqaano non profit organization. Sida ay walaashay Faatun sheegtay, runtii ma aha meel dhaqaale laga raadiyo, mana aha xataa meel la dhihi karo daily foodka ama nolol maalmeedka ayaa laga soo saari karaa, bal iska badaaya wuxuu u baahan yahay in wax la geliyo. Marka laakiinse cagsigeeda annaga waxaan naqaanaa oo ah see wax looga qabsadaa. Marka dabcan waxay la mid tahay oo kale hashii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam ee ay dadku maali jireen, laakiin haddii laisku dayo in la boqno gooyo ay dadko dhan ka wada baxayso. Marka organizationku in wax la tara ayuu u baahan yahay ee in wax la dhibo runtii ama wax laga raadiyaa ma aha. Waxaan aad u baraarujinaya un leeyahay waxaa waaye kala darma waxay tahay maadaama oday Soomaaliyeed aan ahay keliya wax yar please. Waxa ugu muhiimsan oo runtii bilxaqiiqatan intaa meesha aan joogina laga dhawaajinina waxay tahay cultureka. Waa aad ay muhiim u tahay dhaqanka Soomaalinimadu in la ilaaliyo laguna dheganaado. Sidoo kale luuqadda aaday muhiim u tahay runtii. Dhallinyaradeenna ha bartaano luuqadda Ingilishka, sax waa ku dhasheen waana ku soo barbaareen, laakiin luuqadooda Soomaaliga runtii bilxaqiiqatan waa asaliyan meelaha lagu ilaalin karo laguna xifdin karo ama dadka lagu bari karaa waa communityga waay. Sidoo kale waxaa idin la mid ah religionka ama diinta xaggeeda, qofka waxa uu believe garaysan yahay ama uu rumaysan yahay. Marka dhallinyaradii ama ilmihii way ka baxayaan xaafaddii, hooyadii aabbihiina shaqay ku mashquulsan yihiin, waxay tegayaan iskuul ama meel kale tegayaan entertainment ah, waxay la kulmayaan waa community ama bulsho kale. Sidoo kale waxaan aad u dardaarmaya waxaa waaye in lais baraarujiyo, lais baro ummadda aan kula noolnahay lafteeda culture ay leedahay, dhaqamay leedahay, diinay leedahay, respect in la ixtiraamo oo runtii la is ixtiraamo si taadana loo ixtiraamo. Marka lafteeda inaan noqonin dad fawda u samaysan. Waxaasoo dhan waxa laga rabaa waxay tahay inay sameeyaan communityga waay oo runtii ay ilaaliyaan. Marka runtii bilxaqiiqatan dad baa boqolaal sano halkan degan oo naga soo horreeyey, culturekoodana way haystaan, diintoodana way haystaan, dhaqankoodana way haystaan. Wax kalena maaha, waxa save gareeyey waa communityga waay. Waxaynu sugaynaa insha Allahu tacaala community Somali Rochester Somali community inay aad iyo aad ugu dadaalaan, ayna xifdiyaan, ayna dhisaan oo capacity building ay ku sameeyaan ubadkeenna ama generationkeena. Sidoo kale xataa odayaasheenna nafteena waxaan u baahan nahay dhaqan celin ama rehabilitation, because xaafaddii waa faarujinay, ilmihiina wax ma tarno, habartana ma caawino, marka derbiyadaan fadhinaan lafteeda. Taa lafteeda waxaa la rabaa communitygu inuu wax ka qabto lafteeda, waa baahiyaalka ama waxyaabaha jiro ayay ka mid tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Our next guest is actually Adam Cheney.
My name is Adam Cheney, and I work for Arrive Ministries, which is a resettlement agency out of the Twin Cities. We're affiliated with World Relief. Our vision is to welcome immigrants into our community well. And I love what I see going on here in this community and what is going on here. Along with my work with Arrive Ministries, I have begun work with doing a doctoral dissertation. And the focus on my doctoral dissertation is actually understanding the dynamics between the Somali community here in Rochester and the Christian community of which I'm a part of. Now, I realize that there's some cultural differences. I realize there's some language differences. There's religious differences. The children, the young men in the back, these are part of our community. They go to school with my children. Their success is our success collectively. And I am looking forward to a time when our communities can really come together well and we can learn from each other. And I just want to thank you, and I'm honored for this opportunity to speak to you. Thank you.
Haddana waxaan rabaa inaa ila soo dhawaysiin Master Sumay.
Dalkeena waan difaacaynaa, waan difaaci doonaa. Soomaali waan difaaci doonaa danta dalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, kole meeshaanu ilaa 43 years anaa ugu horreeyey, wax qof naqanan anaa ugu horreeyey. Marka hore waa salaamantihiin, kulli waa salaamantihiin. Dadkii yimaadeen kulli fahmaysaa, waa mahadsantihiin. Dadkii mataqaanaa communityga noo suubiyo waa mahadsan yihiin. Marka calaa ayi xaal, ayagaa bilaabay, ayagaa taariikh kule, way dadaaleen. Community saan u dhisan weli lama hayo. Dad badanna waa ka soo qayb galeen. Communitygan waxaa la yidhahdaa Rochester Somali Community Center baa la yidhahdaa. Ma fahmaysid? Waa community ka duwan community hore. Anigu markaan halka imid wax yar waa soo koobaya. Haddaan ka sheekeeya taariikhdeyda, ilaa berri waa joogaysiin. Marka you don't need that. Calaa ayi xaal, markaan magaaladan imid baan kow waxaan maqlay sports ayaa la ciyaaraa. Marka waa la yaab, waxaan isiri, Maraykan miyaa lagu ciyaaraa sports? Waa anigu markaan imaanayna 43 years ago ma jirin apartment aan degi karno. Xataa heatka waan xasuustaa jaamacaddan oo dhigana Oklahoma oo de ilaa 30 years ago de nin yaraan haya markaa ayaa waxaa la yidhi habeenkan ku imid heat, yani winter ayay ahayd. Markaasaa waxaa la yidhi, war odagaa la soo dhoweeyo, guriga heatka uu ka go'an yahay ciyaalka jaamacadda. Markaasaa odagaa la soo dhaweeyey. Marka odaga leeyahay de late 20 jiraaba, oday mihi moogta, laakiin ayagaa dhalinyaro ah. Markaasaa waxaa laigu waadiyey sariir yaroo barande ah oo aan joodari lahayn. Lugahana waxaa laigu waadiyey ovenka. Markaasaa laga dhigay 500 heatkaa la rabaa in lay yani waa lay sharfayaa. Anna waxaan leeyahay waa in lagu qarxiya la rabaa caawa guriga lagu qarxiyo. Marka muruqa laba suulinba si le eh. Calaa ayi xaal, marka halka yimid Caydiid iyo Saciid iyo kulli ayaa cayaartooyda ayagay ahaayeen, community sports ay wadeen. Sportska markii la sheegayo maaha dad iska ciyaara maaha. Anigu waan soo ciyaaray, Maxamed wuu soo ciyaaray, kulli waan soo wada ciyaarnay sports. Laakiin sportska macnihiisa muxuu yahay psychologically? Waxaa arkaysaa adduunyada 2004 ciyaaraha dhacaya lagu leeyahay, 2001 ciyaaraha dhacaya lagu leeyahay. Macnaha maaha in la ciyaarayo la daawanayo maaha, waa human rights dadkaa la raba, international relationship. Sportska dadka ayuu isku soo dhoweeyaa, dadku isku keenaa barfahmaysa. Marka thank you Ciidiid, kulli waa mahadsantihiin dhalinyarada ka shaqeeyeen. Xaggana nin dhalinyara joogo la Maxamed Faarax, please say hi to him. Waa nin dhalinyaroo mar kasta meeshaan tagabo waa taagaya, aad buu u shaqeeyaa, waa good community leader waaye ninkaas, nin dhalinyaro waaye. Marka rag badanaa joogo, maasha Allah, ma soo koobi karo. Sharafta Ibraahim baa nala joogo, saaxiibkay, isagana u duceeya, safar waa mar dhow. Thank you very much. You're welcome. Kulligiin wasalaam.
Next up, we have Mama Jama.
Maama Jaamac, sacabkii mashxaradda iisiiye haye. Aha. Aha. Gabdhaha waa isku hiilinayaan arkay. Haye, haddaad timaadeen miya? Aha.
Aaway sacabkiisiiya gabdhahana mashxaradda. Thank you.
Horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ku nooshahay waa salaama. Salaan kadib, dad muslin ahaan nahay, dad waxgartaa naga buuxo, dad waxbartayaana nagu jiro, laakiin ilaa wadankii ilaa inta maxaa halleeye? Aan iswarsanee. Waxaa halleeye magaca la yidhaha qabyaalad. Qabyaalad iyo qaranna meel islama gala. Waxaa la leeyahay maanta ninkii loo magacaabo waa reer hebel, ku kalaa la keeno waa reer hebel. Reer hebel goormay heraysaa? Aan runta isku sheegna, haween iyo rag haddii aan nahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed inay isu wada ducayso, laysgarabsado, wax laysla qabto, ilaa waddankii way fiican tahay. Ninka waddankan joogo ee wax qabanayo ee Soomaali miday karaan u baahana waa markaan runta isku sheegayno. Kaasaan naqaanaa annaga oo nalagu soo korshay oon weligay arkay. Waxaan arkay baati barabara leh, maamul hebel, maamul hebel. Sow Soomaali maaha? Yah, hooyo wiilkeedaa lagu dilow, hooyaa lagu baabi'inayaa, gabdhihii yaryaraayaa lagu baabi'inayaa. Intaa baabi'i yimid. Marka war ma Soomaaliyaan nahay oo ma dad muslin ahaan nahay mase qabiilaan nahay? Haddaan Soomaali nahay oo run la sheegaayo, intana wax laga qabto, waddankiina wax laga qabto. Haddaan la qaba karin, wallaahi haddaan tilmaamo caloosha ay hurto meelaha qaarkood. Ya Sambool iyo Minneapolis waa naga daran yihiin annaga. Soomaaliya ha noolaato, diinta Allaha adkeeyo, dhulka aan ku wada baaba'aynana Ilaahay ha naga soo cafiyo, Allaha dhulkayna noo fitaaxiyo. Dhul waa qabnaa, laakiin dad ma qabno. Soomaaliya ha noolaato.
Inay ila soo dhaweysaan Cabdulle oo magaaladan ilaa iyo 30 sano deganaa oo aqoon-yahankeena Cabdulle lala soo dhaweeyey.
Dad walaalo isdilaya, dhiigga daatay aan dareemin.
Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Dadka sharafta badan leh ee wakhtigooda soo ajiibay ee halkan yimid, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya dhammaantiin. Si ahalnimo ay ku jirto, Soomaalinimo ay ku jirto, aan idinku soo dhaweynaya. Guddiga qabanqaabada ee xafladan, munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha leh noo sameeyen waa mahadsan yihiin. Qolooyinka saxaafadda oo nooc walba leh oo caawa noo daadihinayana, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Akhyaarta VIP da oo meeshaan fadhidana, ayagana sidoo kaleeto waa u mahad celinayaa waqtigooda wanaagsan ayna siiyeen. Khaasatan waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa waqti dheer noo soo huray walaashay Fatuun Cali iyo walaashay Farxiyo, ayadana labadaba Minneapolis ka yimid, oo aad dareemi kartiin waqtiga iyo meeshay ka yimideen ay soo gelsheen. Aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa, waa in loo sacbiyaa. Haddaan intaa kaga gudbo, communitydan cusub waxaa laga rabaa dadka magaalada Rochester haddaad tihiin, waxaa keenay baahi badan oo magaaladan jirto oo aan la daboolin 30kii sano oo aan halkaan deganaynay ayaa meesha taallo. Marka waa in la taageeraa, garbaha laga galaa, la yididiilo geliyaa. Maxaa yeelay hadda waa dad cusub. Qofka markuu cusub yahay ama organizationka cusub wuxuu u baahan yahay kaalmo u baahan yahay in la kaalmeeyo. Aadaan idinkaaga codsanayaa, waan idinkaaga mahad celinayaa inaad arrinkaas mataqaana aad la garab gashaan, khaasatan dadka sharafta badan leh ee Soomaaliyeed ee ganacsiga magaalada ku leh. Waxaan inay contribution ay ka geystaan ayagana mataqaanaa aadaan uga codsanayaa, sida uu ka mid yahay walaalkay Cali Xaawakiin, walaashay Siciido Saalax iyo kuwo kaloo qarsoon, iyo mataqaanaa walaalkay Maxamed iyo Fatuun, sidoo ayagana ay ballan qaadeen inaad maaragtay aad iyo aad aad u garab gashaan oo ididiirgelisaan oo contribution aad ku bixisaan. Waa communitydiini, waa dadkiini. Marka aadaan arrinkaas maaragtaan idinku dhiirigelinaya idinkoo mahadsan. Runtiina sida laga dhawaajiyey, magaaladan ilaa iyo 501c ilaa 10 waa dhan tahay oo farqaha lagu wada haysto oo guryaha lala joogo.
Oo cidna wax loogu qabanin oo nin walba uu isaga muufaysto, cid ogna aynsan jirin. Magaca lagu dalbana ama Rochester Media ha noqoto ama Rochester Community ha noqoto, esa raacsan oo magaca Soomaalida raacsan, idinka magaciina ayaa lagu dalbaday. Waad ogtihiin magaaladan dhibaatooyin fara badan oo dadkeena iyo carruurahayna haystaa jiro. Hadda weygii ugu dambeeyey waatay Fatuun Cali ay sheegtay, laba wiilaa mataqaanaa ku dhimatay magaalada Minneapolis oo dadkeenna ah. Halkan aan joogno wiilal badan ayaa nooga maqan oo ku dhintay. Cid garab istaagsan ama mataqaanaa hadday lawyer noqoto ama familiga la qiiroodo ama familiga la socdo weli lama haayo. Waa joognaa. Dhibaatooyinkaasoo dhan ayaa jirto, laakiin organizationka hadduu noqdo waa samaysanayaa, gurigaygaan ku haysanayaa, dukaan aan leeyahan ka dhiganayaa, wax macno ay samaynayso ma jirto. Aniga hadda last winter halkaan areadana deganahay, wiil Soomaaliyeed oo marba jidka winterkii jidka marba dhan u goynayo oo dhaawac halkaan ka ma aqaan, waa wiil racaata ah, halkaan uu dhaawac ka yahay. Wuxuu ku leeyahay, "Adeer, waxa sii." 10 jeer aan arkay winterkii, mar walba wax siinayo McDonaldkan, KFC da xaafadeeda, ma aqaan. Winterkii 3 am waa arkaysaa, 1 p.m. waa arkaysaa, 4 waa arkaysaa. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil leero caata ah qofka arkay. Marka dhibaatooyinkaas xabsiyaday ku jiraan wiilasheen laguma soo booqdo, drugs, waxaasoo dhan baa jiro. Marka in leesweydiiyo ayaa loo baahan yahay. Haddaan markaa waalidiinta idinkoo halkan jooga oo Soomaali ah, odayaasha iyo hooyooyinka ay dhibaatada sida gooni u taabanayso oo aniga aan ka mid ah, macno ma samaynayso in inta community la furto hoosta lagu haysto. Markii aan u baahdo organizationka projectada aan soo qaatay, hadday tahay in drugska, hadday tahay sportiga, wadaaba waxay rabtaa ahaato, markaan soo qaato inaan waxna aanan qabanin, markaan u baahdo oo aan maaragtay ii sheeg afar oday oo aniga reerkayga inaan intaan keeno meel afar sambuus iyo laba dhalo biyo intaan siiyo, aan picture ka qaato, aan idhaahdo mataqaanaa ii sheeg waxbaan qabtay, waxay ku tahay sharaf xumo iyo in aqligayna lagu ciyaarayo ayay mataqaanaa ayay ka turjumaysaa. Maxaa yeelay projectada qofka uu soo qaato ma aha wax qarsoodiya. Waa inaad ogaataan meedihay taallaa. Waxaad dhihi karteen communitydan tan ha ahaato ama kuwa kale ha ahaadaan, waxaad weydiin kartiin sanadkii budget intee la siiyey, maxay ku qabteen, maxay ku sameeyeen. Laakiin in afar oday oo mataqaanaa masaajidka agtiisa laga qabsado, inta meel gees sawir laga qaato, macno ma samaynayso. Haddaa ka hadashana bareera waxaa lagu leeyahay, "War adiga reerkaaga laba qofaan ka keensanaya." Haddaa la warniyo haddaa tiri waxaan war carruurtu waa baaba'day, waxaa lagu leeyahay reerkaaga laba oday ayaan ka keensanaya, waana run, waan ka keenaya. Marka xoogaa saabuuna iyo laba laba sambuusaa la siinaya, waa xaqiiq jirta waayo mafad. Marka ogaada community walba oo Soomaaliyeed budgetka ay sanad ka qaadato, war waxay ku jirtaa website-ka ku jirtaa, waa helaysaan, ogaada. Marka ma ahan in la kala saari waayo ummadda magaceedu waxa lagu qaaday iyo akoonkaaga, checking accountka, inaad kala fahmi weyso, isku si u isticmaasho. War aqligiina yaa lagu ciyaarin. Dhibaato badan baa jirto, waa ogtihiin dhibaato halkan ka taallo. Marka ogaada arrimahaasoo dhan ayaa magaaladan yaallo oo jiro. Tan caawa hadda timid, waxaan idin ballan qaadayaa dadkii ugu horreeyey oo askunkeeda fikirka wax ku lahay ayaa ka mid ah. Hadday ka weecato ay isku daydo qaar qaraabadooda ama qaar qaraabadayda ama qaar Soomaaliya, communitydu inaysan naqan anay iga bilaabataa anayna igu dhammaataa inaysan naqanin oy mataqaanaa ii sheeg qofka markii la sameeyo. Soomaalidii yar haddaay ka hadlay wuxuu yidhi qof walba wuxuu u furtaa mataqaanaa inuu wax ka helo. Marka yaysan naqan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan u waco Malaaq Ismaaciil.
Si malaaq suu baashaalaya arkay hees.
She know how to dance. Shirif Futu. Haye.
Inta ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Inta ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh, tuna farxaday ku ceshan.
Malaaqa loo soo wada istaago, malaaqa.
Tuna farxaday ku ceshan. Casuumayatana calmaday, cawayskiyo shiriibka ituma.
Malaaq waaye, iska fiirihe. Xaaji waaye waka.
Cidda ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Cidda ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh, miduna farxaday ku cesheen.
Malaaq waa burur. Haye.
Caanaha labeenta leh, miduna farxaday ku cesheen. Casuumayatana calmaday, cawayskiyo shiriibka ituma.
Waka si Saciida Forte, let's go.
Soobti iyo dhuldogli iyo ceelbaacaday ku dhalatay.
Aha. Gabdhaha isoo istaaga, gabdhaha. Haye, haye, haye.
Dhigayaa geelguba cadcadday, waxay ka cabtay ceelmacaan.
Minnesota Rochester, haye. Aha.
Cirfiid iyo maxaa saacid caliyaalay ku cayihiin.
Si tay tay. Fati waa ciyaar taqaanaayo Fati.
Ciisiley waxay ka cabtay ceelwarshiiq.
Tay tay. Waka. Si.
Cidka lagama waayo cad carfoon ciideedana caanagii.
Malaaq, one more time.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hadal badan uma istaagan, wax yar oo gaaban aan rabaa inaan magac u bixiyo. Magaca loo bixiyey communityda Ingiriisa lagu sheegay bugta, aniga magac Soomaaliya ku sheegahaa. Magacaan waxaa rabaa inta maxaa kuma sawiran oo aniga Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed ah. Waxaa la yidhaahaa communitydan, waxaa la yidhaahaa Shanta Xidig Somali Community Rochester. Si fiican u fahmaya, Shanta Xidig Somali Community Rochester magacaasaan u bixiyey. Maanta wax ka daba kii Ingiriiska idinkaa daabicaysiin, kanna waa daabicaysiin. Markaan shirarka imaado waxaan leeyahay Shanta Xidig miya iyo Somali Community Rochester. Intaas way. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somali Rochester Media.